Soo dhowaada mar kale, daawadaya. Maxamed, bal arrintan ka soo yeertay ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka uu leeyahay Israa'iil waxay noo wadaa ama inooga wakiil tahay shaqo wasaq ah, sida uu yiri, bal inoo faahfaahay iyo hadalkaasi waxa khubaradu ay ka tiri.
Kadib markii Israa'iil ay weerar ku qaaday Iiraan aroortii hore ee bisha Juun 13-keedii, Chancellarka Jarmalka Friedrich Merz ayaa sheegay Israa'iil inay wadamada Yurub iyo reer galbeedka u sameynayso shaqo aada wasaq u ah, oo uu ku sheegay in kulligood ay u sameynayso hadday reer galbeed oo dhan yihiin, oo macnaheedu yahay reer galbeedka oo dhan. Safiirka Israa'iil u fadhiya Jarmalka Ron Prosor ayaa ku raacay, sheegana Merz inuu ku saxsanaa tilmaanta ah inuu sheegay xaqiiqada ka jirta Bariga Dhexe. Hase ahaatee, waxa chancellarka Jarmalka uu oga dan lahaa hadalkaas xasaasiga ah ayaa ah su-aasha maqaalkan looga qoray wargeyska Haaretz oo lagu lafaguraya si loo fahmo muhiimadda iyo saameynta ay leedahay in chancellarka Jarmalka uu qirto in Israa'iil waxa ay sameynayso ay ka dambeeyaan wadamada reer galbeedka, uuna ku tilmaamay shaqo wasakh ah oo dad masaakiina lagu laynayo.
Waaya, qoraaga marka warbixintan ku qoray wargeyska Haaretz waa qoraa asalkiisu Falastiini uu yahay. Muxuu sheegay?
Qoraagan maqaalka qoray waxaa la yidhahdaa Udeh Basharat, waa Falastiini weeye. Wuxuuna sheegay in uu macluumaad ka raadinayey barta internetka, uuna ogaaday in cid ka tirsan mas-uuliyiinta Israa'iil oo diiday ama kasoo horjeesatay hadalka uu jeediyey chancellarka waddanka Jarmalka ma jirto. Wuxuuna intaas ku daray wuxuu aamini waayey kana dhaadhici weyday oo uu isweydiiyey haddii xaaladda dowladda Israa'iil ay sidaan tahay, Yahuuddii ay bariga Yurub laayeen oo dhibaatada aragtay loo geystay ma ku riyoon karaan inay waxaanoo kala sameeyaan, in mustaqbalkoodii uu noqday xorriyaddii ay raadinayeen inay dhul yeeshaan haddii uu sidaa noqday. Waa ereyada ku xusan, buu yiri, heestooda calanka Yuhuudda. Ninkan qoraaga ayaa waxa uu sheegayaa chancellarka Jarmalka Merz bayaanka uu soo saaray waxaa la filayey in ay ka dhalato, ay kiciso afkaar looga soo horjeesto, siyaasad ha noqoto iyo mid niyad ahaanba dad badan ay kasoo horjeestaan iyo akhlaaq ahaana doolkii uu Jarmalka ku lahaa in Israa'iil reer galbeedka ay u adeegsanayaan warankii ay u ku mudi lahaayeen wadamada bariga ama adduunka muslimka.
Maxay tahay marka sababta loogu doortay Israa'iil inay shaqadan qabato oo qoraaga uu tilmaamaya?
Basharaat ayaa isweydiinaya, waxa uu leeyahay Chancellor Merz ayaa ereyo kooban kusoo koobay waxa reer galbeedka ay ka doonayaan Israa'iil, oo ah inay qandaraas ku qaadatay in shaqo wasaqa inay u qabtaan oo dadka Carabta iyo dadka Muslimiinta dhiigooda daadiyaan. Waxaa u sahlan, buu leeyahay, wadamada reer galbeedka ay fahamsan yihiin waxa ay ka hadlayaan iyo waxa ay sameynayaan. Ugu dambeyntiina reer galbeedka ma rabaan gacmahooda inay wasaqeeyaan. Haddii Israa'iil ay doonayso inay shaqadaas wasaqda u qabato, aad ayayna u doonaysaa, waana shaqadeeda inay shaqadaasi qabato hadday Israa'iil tahay. Bashaar ayaa ku cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay nacaybka wadamadaasi gobolka ay qabaan ee caalamka oo dhan la xiriira iyo andacooshaha ah inay rabaan inay ka takhalusaan dadka ay ishayaan ama kasoo horjeeda. Agabka ciidanka sirta ay isticmaalaan Israa'iil ayaa xogta u ururiya, liiskana waxa weeye mid aan dhammaanayn. Qoraagan ayaa waxa uu yidhi 1956-dii markii madaxweynihii hore ee Masar Jamaal Cabdinaasir uu soo saaray wareegto uu ku qarameynayo Canal Suez, Britain iyo Faransiiska ayaa Hawl wasaqa u dirsaday inay ku caawiso Israa'iil si dirsi loo baro Jamaal Cabdinaasir. Waxaa dhacay dagaalkii foosha xumaa ee Israa'iil ay ku qaaday Masar oo ay ku burburisay agab fara badan.
Waa garta, Maxamed. Qoraaga wuxuu kaloo ka hadlayaa taariikhdii hore ee Jarmalka xilligii Naaziga, oo dad badan xitaa Yuhuudda uu laayay iyo iskudayga adduunka dabca inuu ku qabsado. Muxuu halkaasi ka xusayaa oo warkan hadda Jarmalka ka soo yeeray, bacdama Israa'iil loo arkayo sida maxkamadaha caalamka laga sheegay inay dembiye dagaal ka wada Marinka Gaza, hadda Jarmalka mar kale 80 dhowr sano kadib uu u taageeraya nidaam lagu eedeynayo inuu wado dembiye dagaal?
Muddo hadda 85 sannadood laga joogo ayuu qoraagani leeyahay, xasuuqii ugu ba'naa ee taariikhda ayaa waxaa geystay Jarmalka iyo Yurubtii bari. Dadka waxaasi geysanayeen dhalashadooda Jarmal ayay ahayd, dhibanayaashana waxay ahaayeen Yuhuud. 6 milyan oo qof ayaa la dilay, dhaawacna weli dhiig baa ka da'aya. Saatee Jarmalka ayaa dersi ka bartay arrintaasi. Shacabkiisa inta badan maanta waxa ay la dagaalamayaan waxay ku sheegeen cunsuriyadda iyo islaam naceebka, ayuu leeyahay ninkani qoraaga ah. Wuxuuna tilmaamayaa in sanadadii hore markii la aas-aasayey Israa'iil, xukuumadda reer galbeedka waxa ay siisay lacag fara badan oo magdhow ah oo wax weyn ku kordhiyey dhaqaalaha Israa'iil lagu dhisay oo maanta ay haysato. Ninkan qoraaga ah ayaa ku sheegayaa in ay tahay wax doqonnimo ah in uu ra-iisul wasaaraha ama jansalarka Jarmalka uu aaminsan yahay in lacagtaas faraha badan leh oo xukuumadda Jarmalka ay sanadaha badan siinaysay Israa'iil ay ahayd in lagu deyn baxo dhibaatadii ay u geysteen ama magdhow oga dhigaan dhibaatadii ay u geysteen dadka Israa'iiliyiinta ah, oo akhlaaq ahaan ah arrin aada u hooseysa. Hase ahaatee, jansalarka Jarmalka Merz ayaa afkiisa ka qirtay, daboolkana ka qaaday in shar ay gacantooda ku maleegayaan, lacag badanna ku bixiyeen.
Waa gartay. Waaya, muxuu markaa qoraagu kusoo gabagabeeyey qormadiisa?
Qoraaga ayaa waxa uu sheegay in laga filayey jansalarka Jarmalka, haddii uu dhab ahaan jecel yahay dadka Yuhuudda ah, waddankiisa ayaa shaqo wasaqa u qaban lahaa Yuhuudda, waxa uu caalamka ka tirtiri lahaa iyo qariidada waddanka Iiraan si uu uga tabad keeno dembigii uu Yuhuudda ka galay, isagoo sheegaya xasuuqii weynaa Holocaustiga loo yaqaano Jarmalka iyo xukuumaddii Naaziga ayaa geysatay dagaalka labaad ee adduunka intii uu socday. Intaa waxaa dheer oo qoraagani xusayaa in jacaylkaasi faraha badan leh ee Jarmalku uu dadka Yuhuudda neceb ku taageerayo Israa'iil waxa ay fariin u diraysaa dad fara badan oo hadda khibradooda ay tahay soona arkay dhibka ay Yuhuudda ku soo mutaysatay Yurub. Waktigaasi hadda waa laga gudbay. Israa'iil ayaa hadda waxay noqotay mid dembiye waaweyn geysanaysa oo awood kaashata, waxayna mahaddaasi u jeedinaysaa waddamada reer galbeedka oo taageero aan kala go' lahayn siisay. Haddana waxaad moodaa ciidanka Israa'iil in ay ku daamanayaan midabta koor, sida uu khabiirkan hadalka u dhigayo, iyo hadda in ay gaareen xaddi dhexdooda uu ka socdo inqilaab taariikhdooda madow lagu soo afjari doono.
Waa gartay. Waaya, Maxamed, marka aan kusoo gabagabayno, Netanyahu wuxuu sheegtaa inuu doonayo Bariga Dhexe inuu ka sameeyo bariga dhexe cusub iyo qariirada cusub. Wuxuu iska dhigaa awood weyn. Marka macnaheeda tan waxaa loo fasiran karaa jiritaanka Israa'iil dhan inuu ku xiran yahay reer galbeed oo aysan jiri lahayn. Reer galbeedkuna, sida qoraaga uu leeyahay, aysan doonayn Wasaqda Israa'iil ay walaaqayso gacmaha in la galaan dhiiqadeeda iyo usgageeda.
Waagii hore dowladda Britain ayaa maamuleysay dhulka Falastiin. Dadkii lagu soo silicdiliyeeyey waddanka Jarmalka ayaa maraakiib lagu soo raray, waa loo xagaldaaciyey dhulkii, ayagaa xoog ku qabsaday. Waxay bilaabeen Falastiiniyiinta inay barakiciyaan. Wixii lagu soo bi'iyey oo lagu soo sameeyey iyo sidii loo silciyey ayay Falastiiniyiinta u silcinayeen laga soo bilaabo 1948-dii. Waxaana awooddaa siinayey, sida ay u dhigeen hadallada khabiirada xuquuqda aadanaha u ololeeya, wadamada reer galbeedka oo weli qayb ka ah, ama hub ha noqoto ama lacag ha noqoto ama magdhow ha noqoto. Taariikhda muslimka ay ku xusan tahay in Yuhuudda weligoodii allahooda xukuumadihii muslimka ay daryeeli jireen. Hase ahaatee reer galbeedka oo Yuhuudda adeegsanaya ayaa hadda raba in uu ku jebiyo dadka Falastiiniyiinta iyo wadamada kale ee muslimka ee awoodda sheegta, ayagoo ugu dowgelaya inay ka hor istaagaan aqoonta iyo horumarka ay muslimka ka dhaxleen. Muslimka taariikhdiisa aqoonta Yurub yaa usoo gudbiyey? Muslimiinta ayaa usoo gudbiyey. Hadda waxay rabaan in muslimka mugdi lagu hayo, laakiin sida muuqata aqoontii, farsamadii, xirfaddii faraha ayay ka baxday. Dabayl cusub ayaa bilaabatay. Sida khabiirada ay hadalka u dhigayaana, haddii Israa'iil ay isku doonatay Iiraan, Maraykankana uu qayb ka noqday, sida ay khabiirada Maraykanka hadalka u dhigayaan, dagaalkaasi ma noqon doono ubax lagu daadinayo waddo ee waxa uu noqon doonaa bilowga adduunyo cusub iyo taariikh cusub.